Waa hagaag, kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada barnaamijkeena Hargalka ayaan toos markana u gudagalaynaa. Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shir madaxeedkii Jaamacadda Carabta oo markaa kusoo gabagaboobay wadanka Sacuudiga. Waxaa magaalada Damaam ee dalka Sacuudiga lagu soo gabagabeeyey shir madaxeedka 29aad ee Jaamacadda Carabta, iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. Madaxda Jaamacadda Carabta ayaa khudbadahooda diradda ku saaray xaalada ka jirta caalamka Carabta, qadiyadda Falastiin iyo colaada Yemen iyo weliba Liibiya. Sidoo kale hogaamiyaasha Carbeed ee ka hadlay shir madaxeedkan ayaa iyaguna khudbadooda ku xusay arrimaha Soomaaliya, sheegayna inay mar waliba garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Warmurtiyeedka laga soo saaray shir madaxeedka ayaa qodob ka mid ah looga hadlay xaalada Soomaaliya, iyadoo lagu shaaciyey in Jaamacadda Carabta ay sii wadayso taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya haddii ay dib ugu soo celin, si ay markaa dib ugu soo celin lahayd xasiloonida, nabadda iyo dagaalka ay kula jirto argagixisada iyo weliba xoojinta hay-adaheeda. Madaxweyne Farmaajo ayaa intuu shirka socday waxa uu la wadaagay madaxda Carabta guulaha la taaban kara ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay muddadii lasoo dhaafay iyo qorshayaasha ay muhiim tahay in walaalaha Carbeed ay kala shaqeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dib u kabashada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusuusiyey hogaamiyaasha Carbeed muhiimadda ay leedahay midnimadu iyo wadajirka, maadaama marxalad adag ay ku jirto mandiqadu, sida kaliya ee looga gudbi karana ay tahay isku duubni iyo in la ixtiraamo dal kasta madax banaanidiisa iyo weliba karaamadiisa. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ayaa halkaasi hadal kooban ka jeediya oo warbaahinta la hadlay.
Furmay magaalada aanu joognay ee muxuu ahay la yidhaahdo Damaam ama Khubur oo isku dhegan dalka Sacuudiga. Shirkii 29aad ee madaxda Carbeed ayaa ka furmay. 1dii duhurnimo markay ahayd ayuu ka furmay. Dhammaan muxuu ahay madaxda Carbeed iyo boqorada iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay waxay dhammaayeen. Ilaa 15 dowladood ayaa madaxdooda timid. Guddoomiye baarlamaan iyo ra-iisul wasaare iyo afar qof bay ahaayeen. Inta kale madaxweyneyaal iyo boqorro ayay ahaayeen. Si aad heer sare ah ayaa looga soo qayb galay. Dowladaha wax yar baa khudbadaha akhriyey oo ah intii muxuu ahay boqorkii Urdun oo markii horeeto xilka hayay oo wareejinayey, iyo boqorka muxuu ahay Sacuudiga oo la wareegayey dowladda Filistiin, iyo laba dowladood kaleeto ayaa akhriyey. Wakhtiga oo loo la ilaalinaya darteed, inta kaleeto madaxdii way khudbadahoodii waxaa lagu ballamay in la qaybiyo. Khudbaddii muxuu ahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana qaybintaas ayay gashay, waana loo qaybiyey madaxdii dowladaha Carbeed ee ka soo qayb galaan loo qaybiyey, loona xareeyey in ay noqoto keyd taariikheed, in ay noqoto iyada iyo dowlado fara badan. Khudbadahoodii waa la xareeyey. Waxaana ku jirtay khudbadda madaxweyneha, waxaa ku jirtay Soomaaliya heerka ay marayso, dhibaatooyinka hortaagan, in baahida ay u qabto taageero mid amni iyo mid dhaqaale iyo mid muxuu ahay siyaasadeedba in la dhiirigeliyo sida u qabto. Aad bay dowladaha Carbeed ugu furfuran yihiin in ay Soomaaliya soo kacdo oo ay kaalinteedii soo qaadatana loogu rajawan yahay mar dhow haddii la yidhahdo.